Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada channel Cryptosom, meel walba dunida ka joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta waxaa idila wadaagi lahaa video gaaban sidaan isku dayayo kaamiradan off baas ka dhigay inaan hor dhicin videoga si dhaqsiyana aan uga baxno insha Allahu. Waxaan idila wadaagi lahaa 10-ka crypto ee ugu wanaagsan ee ka hooseeya penny ama 1 cent ka hooseeya ee 2003-da 2023-da ugu macquulsan. So kuma daahayno insha Allahu. 10-ka crypto horta waxay kasoo qaadeen number one sida iska caadada ah Shiba laga bilaabo. Mar walba Shiba rajada marka loo fiirsho ayada ugu rajo fiican marka loo fiirsho meme wixii ahba. Shalay nin saaxiibkay wuxuu weydiiyey Terra iyo ahaas, marka inaa ayada laftirkeeda wax yar kasoo qaato maanta ku khasbanaaday, inkastoo aan video aan maxaa la yidhahdaa aan postkan hore u arkay. Marka Shiba ka dhigeen number one. BitTorrent, torrent weli mida arka ma warna uma hayo runtii, laakiin waxay leeyihiin waa decentralized file sharing powered by BTT. eCash waa arkay, waa blockchain payment asaga. Terra Classic, Terra Classic waxaa loo sameeyey new burn tax and robust community could revitalize the fallen ecosystem. Baby Doge, Holo, Digibyte, Byte, kaasna weli ma arkin. Waxna most likely waa meme iyo wax oo habeen la iska sameeyey. Amp waa arkatan. Smooth Love Potion kaas taasna waa ayadana meme kale, maya, meme ma, cafwan. Waa game oo loogu talagalay, waxay la shaqaysaa qoladan ee la yirahda Axie Infinity oo ayadana gameka caan ku ah, iyo Floki Inu. Sidoo kale Mata Hero kan warkiisna ma garanay runtii, laakiin waxay halka u egta waa wax ku xiriiro waxaa la yidhahdaa 3D scanning iyo future metaverse. So marka coinmankan intooda badan waxay ka hooseeyaan 1 cent. Shiba number one ay ka dhigeen. BitTorrent asagana qiimihiis koley hadda meesha kuma soo qorno sida umalinaya, ma arkin, laakiin haddaan toos usii baxno waa raadin karnaa qiimihiisa. Anyway, 10-kaas iyo kowda crypto waa intaa: Shiba, BitTorrent, eCash, Terra Classic, Baby Doge, Holo, maxaa la yidhahdaa, Digit Byte, Amp, Smooth Love Potion, Floki Inu, Mata Hero. Intaas Shiba Inu rajada laga qabo Shiba Inu waxay u leeyihiin dadka intooda badan 30 percentage increase ah by the end of 2023, marka 2023 markuu soo dhow yahay dhamaadka, marka dhamaadka 2023. And as Shibarium surprises 350,000 oo maxaa la yidhahdaa address already waxaa lagu hoos dhisay application lagu hoos dhisay already la diyaariyey asagooba weli launch garaynin. Marka impressive early usage states, intiiba uusan maalintii la launch garaynaya daawanayay 350,000 oo maxaa la yidhahdaa projectiya diyaarsanaa in lagu hoos dhiso Shibarium. So waa arkaynaa burningki iyo waxay ku samayn doonaan. Memeku rajadiisu hadda muxmo markii loo fiiriyo memeka kale. Kolley wax badan kama sheegayaan ayaga, laakiin 30 percentage inuu increase by the end of 2023. In maanta inta uu joogo marka loo fiiriyo Shiba Inu price dheh, inaan hore usoo qoray waa ilaaba, laakiin Shiba Inu pricekeeda USD ka dhigba. Waa intaan 401102, okay, 0.12341102 times 30 percentage. That will maxay Shiba waxay siin doontaa halkan afarta zero inta waxay ka dhigi doontaa three three, labadan two two meesha ka tahay three three zero meesha way joogi, six bay halkaas noqon doontaa. Waa arkaynaa kole waa qiimo macquula. Terra Luna.
Ayadana maadaama ay ku jirto 10-ka coin oo 11-ka coin ugu rajada fiican, Terra laftirkeeda waxa weeye muddooyinka ugu dambeysay struggle bay ku jirtaa, down bay ku socotaa. Inta badan dadkana waxa ay way iska iibinayaan. Waa dropping, maxaa la yihahdaa, Terra price continues dropping due to sustained bearish pressure. So dadku aad baa loo iibinayaa. Wax hadda oo waxay ugu adkaa oo kusoo baxan waxay ahayd ba in hack lagu sameeyey 22-kii bishan Agosto, oo lacag kolley badan oo hadda la sheegay oo lagu dhaca meesha ma jirto, laakiin meeshaa la jabsaday website-kooda. Qolada ka hadlaysa arkaysa arkaya laftirkooda meme kale xayeysiinayaan. Marka waxay leeyihiin ka fogaada, maxaa la yihahdaa, Terra dot money domain until we put out another update. So waa la jabsaday. Marka dadka inta badan waxay leeyihiin Terra waa tuugo, dadkay dhacayaan. Price predictionkooda ayaga marka fiirisay hadda waxay ku laaban doontaa ay leeyihiin. Hadda waa horta waa 406. Meesha ku arkay ii goysayba. They're also down 15 percentage in the past week by 25 percentage in the last 30 days, which is a bill why altcoin having declined by 54 since the beginning of this year. Sanadkan markuu bilaawdo 54% Terra hoos u dhacday. Halkan bay ahayd horta. Calaamadan waxay ku tusinaysaa priceka inuu hoos ku socdo, yellowga ah. Aadna way runtii, maxaa la yidhahdaa, ay weak u tahay, oo markii xataa la fiiriyo indicator, maxay indicatorska are kind of weak. So marka waxaad tusinaya Terra oo fara badan in cirka ku dhegaysa ah kolley ma muuqato, laakiin wax kastaa dhici karo. Marka priceka ugu fiican ay sheegayaan waxay ahayd, hadda uma jeedo, waa iga hoos baxyay, laakiin waxay ahayd baan jeclahay adiga 407, I think 4078 meelahaas. Kolleyto ma badna, laakiin waa kolley maanta meesha joogto way ka fiican tahay. Meesha yaaba ii goysaba. Kolley dadka inta badan marka waxay leeyihin Terra, hadda commenti badan akhrisanay oo dadka ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin Terra waa tuugo. Ha, waa halkan meesha arka. However, meeshan ku qoranta halkan waa meeshay gaarayso at the best of the next weeks. Meesha ugu wanaagsan gaari karto waa halkaas recovery markay haddii soo kabsataba. Marka websitekan ayaga iskale horey kasoo dhigeen markii 2020, maxaa la yihahdaa, August 20geed markay leeyihiin update sameynaya, update way sameeyeen. Sidoo kale update freezing unbay ka dhigeen. Marka wax kaloo cusub oo kasoo baxan ma jiro. Marka waxaa idin rajeynaya akhyaarta khayr iyo barwaaqo iyo maalin qurux badan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka asxaab gaarsiiye horle, aad baad mahadsantihiin. Like-tana ka ilaabina. Wasalaamu calaykum.